Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ka daafuray carwo ganacsiyeed ballaadhan oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka. Carwadani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana ganacsatada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, ayaa lagu soo bandhigayay dhammaanba agabyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo furitaano loo sameeyey carwadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, maayirka degmada Boorama iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa carwadaasi ka hadlay Brofesor Siciid, isagoona faahfaahin ka bixiyey carwadani iyo waxyaabaha kala duwan ee lagu soo bandhigi doono iyo muddada ay socon doonto, wuxuuna sheegay.
Carwada Awdal Trade Fair waa carwo ganacsiyeed ujeedadeedu ay tahay si ay iskula jaan qaadi lahaayeen bulshada iyo ganacsatada iyo gobolka. Runtii waxaa xushmad mudan maalgeliyayaasha ka qayb qaatay carwada Awdal Trade Fair oo ay ka kow tahay Alfatech, Sagal Jad iyo Soogash iyo Dahabshiil. Ujeeddada carwada aan u qabanna waxay ahayd maadaama gobollada inaga fog ay productiyo duwan ay naga duwan yihiin dadkeenna Boorama jooga, inay dadkeenna Boorama jooga ay arkaan business inaga duwan si ay uga faa'iidaystaan. Dadka gobollada kale inooga iman in ujeeddadoodu waxay ahayd inay dadkan ay businesska hayaan ay baraan, qiimo dhimisna u sameeyaan, si ay mustaqbalka gobolka Awdal uu noqdo gobol isku dhammaystiran oo cid walba oo business kastoo Somaliland ka jira oo ka qayb qaato.
Anaa iska bilaabayo, hal position baan qabsanayaa oon ku soo bandhigayo agabyadaan hayo ee discount ku samaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada, haweenka, mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo wasiirku, guddoomiyaha gobolka Master Saleebaan Xasan Xaddi iyo madaxda sharafta leh ka ag fadhida intaba wada salaamaya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhallinyaradan isxilqaantay ee carwadan soo qabanqaabisay. Ku soo dhowaada. Waxaan qabannay wax ka badan inaad qabataan baanu idinka rajaynaynaa, guul badan baanu idinka filaynaa.
Dahabshiil Bank wuxuu u taagan yahay waa meesha keliyaata ee reer Boorama ay ka helaan maalgelinta, capital investment. Maalgelintaasina waxay ka timiday uun waxa weeyaan taageerista iyo roolka ay Dahabshiil ku leedahay sida guud ay ugu leedahay waddanka.
Annagoo garab taagan ka shirkad ahaan oo maalgelin iyo wax walba la garab istaagnay, haddana waanu ognahay inuu culaysku intaa ka badan yahay. Runtii haddaan u imaado shirkadda Sow ama Soo Gasho oo ay empower garaynayso ama isticmaalayso infrastructure-ka shirkadda Somcable, waa shirkad ka mid ah shirkadaha hormuudka tiknolojiyaddan casriga ah ee dunida.
Waxaanu jeclaysanay inaannu carwadana maalgelinno, annaguna ka soo qayb gallo. Kolkaa bulshaweynta waxaa ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan intay carwadu socoto, annagoo idiin samaynay discount 40% ah.
Annagu mar walba waxaan idin leenahay soo dhowaada, mar walba waa idin soo dhowaynaynaa. Sagal Jadna waa sahayda dadka iyo bilicda meheradaha, waa idin soo dhowaynaynaa. Annagu maanta waxaan idin wadaa qiimo dhimis ah 30% cidda halkan wax ka samaysta, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Iyada oo aanu keennay alaabteydii qaybihii ugu wanaagsanaa oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, qiimo dhimisaan ku sameynay, discount. Dhammaan bulshooyinta reer Boorama waxaanu aad iyo aad ugu bishaaranayna kasoo qayb qaataan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxayna sheegeen.
Gaar ahaan haddii maanta gobolka Awdal gobolladii kale halkan uga yimaadeen, fikradaha u gaarka ah ree Awdal iyo fikradaha gobollada kale ay isweydaarsanayaan, taa laftiga waa integration, waa isdhexgal. Halkan gobolkan maxaa ka soconaya oo ay haystaan resource, gobollada kale maxay hayaan oo inaga duwan yihiin, in la isweydaarsadaa waa muhiim. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa.
Shaqo waxaa abuura dadka ganacsatada ah, noocay doonaan ha noqdaan, ama warshad ha noqdaan, ama khadamaad ha noqdaan, ama badeecad ha iibiyaan. Inta dhow ganacsigeennu si fiican buu korayaa. Waxaan ku talin lahaa in dhallinyartiinnaas ayaan maanta ka faa'iidaysanayaa wax jira. Waxaad tidhahdeen waxaa carwada ka soo qayb galay Hargeysa, Burco, meelo kala gedisan. Waa aad bay u fiican tahay.
Laakiinse waxa weeye gobolkan waxaa ku soo kordhay, laakiinse waxa weeye gobolkan waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.